Ninka Dhawal la yidhaaho adaalka Hargeysa ka soo daadegay, dagaalkii u dambeeyuu Samriye u bixiyey markuu dhacay uu ku guul daraystay iyuu wadnuu kacay oo dabaddaa loola caymaday. 51 cishuu maqnaa. Hadduu Ciise dhulka ka guuray, Gadabursimuu qabsada de miyuu qabsaduu dego, miyuu dego? Shaahi uu karinayey iyo maqaaxi uu joogay intaba waan ka eryaday de imika. Annaga Samaro wax nabad la yidhaaho iyo wax war hadal la yidhaha nagama dhexeeyo. Annaga war hadal wuxuu naga dhexeeyaa ninkii xeerkayga iga hor joogsaday. Afarta qof ee magaalooyinka ku ilaalinaysadna waa laga saari, Baki iyo Booramaa la geyn. Annagu Yuhuud baan ka soo horjeednaa, Soomaalina waa nahay, annagu Soomaalina waa nahay. Annagu Yuhuud Soomaali ku doorsan mayno. Ninka dhulka waan lahaa, Saylac baan lahaa, ilow baan lahaa oo ka caymadadeed. Iminka wuxuu ku nool yahay Boon iyo Baki hoosteeduu ku nool yahay. Anigoo Xasan Dharaar Faaraxa uu degmadii ka soo jeeda Saylac, dadkii odayaashii Saylac ka mida, iyaan mashruucani iyaan bilaabaynaa. Waxaa ka mida Saylac dadkii deganaa Saylac ilaa Ciisuhu wuxuu deganaan jira oo lagu yaqaanay oo Ingiriisku ugu yimiday Lewyi Cadde iyo halkii Cabdigeedi ka noqotay 1900, 1878kii buu ugu yimiday halkaa. Sidii bay u yaaleen. Calanka waxaa la qaatay 1960kii baa la qaatay. Markii laga qaatay Ingiriiska laga qaatay, Soomaaliya lagu beeray. 4 cisho kadib Soomaaliya lagu beeray. Hawshaasi sidaa bay u socotay. Degmooyinka foodkii ka dhacay 68kii, waagii ina Cigaal uu ka noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka noqday, beesha Ciise waxay ka footaysay Leewi Caddeya halkii Cabdigeedi ka noqday ka footaysay. Reerka Samaroon wuxuu ka footeeyey magaalada Boorame ayuu ka footeeyey. Sidaabay dee kusii socotay weligeedba. Waagii dhaweyda dagaaladii ay dhaceen ee nimankan SNM la yidhaah yidhi waanana dulmay oo waanana xaqiray oo waxbaan weynay iyo yidhaaheen, way noo yimaadeen. Soomaali oo dhan way iska diiday, ku gacan saydhay. Soomaali oo dhan way ku gacan saydhay. Waana noo yimiday. Ciisow amba dawladda raaca amba Isaaq raacana na yidhi. Ciise bil baan ka soo fikiri buu yidhi. Uu isweydiiyey, ka Etoobiya joogiyo ka Jabuuti joogi iyo ka Soomaaliya joogi, uu isweydiiyey. Isaaq rasaasu qaadan maayuu yidhi oo dili maayo. Lama dhexda kama dhexaynaysiin baa layidhi. Inaan Isaaq raacdiin iyo inaan dowladda raacdiin midna kama dhexaynaysiin baa layidhi. Ciise uu gudiyeyoo Isaaq baan raacay buu yidhi. Dagaalkii buu galay, dhib baa ka soo qabsatay, waa la socdayoo dagaalkii markuu dhammaaday ee Soomaaliya uu ka caymaday Maxamed Siyaad Barre, yaa dee shirkii Burco yaa dee la qabtay. Shirkii Burco shan beelood baa tagtay. Shantii beelood ba Ciisuu ka mid ahaa. Aniga walaalkay baa ku jiray raggii Burco tago, Cumar Dharaar Faarax baa la odhan jiray. Raggii shirka ka qayb galay marka uu dhintay, raggii shirka ka qayb galay buu ahaa. Gooni baan isku taagaynaa baa la yidhi. Gooni yaan isku taagaynaa baa la yidhi. Waa la isla qaatay tii waa la isla qaatay. Gooni aan isku taagaynaa baa waa la isla qaatay. Markay taasi dhacday, xakun qaybis baa dhacday. Markaaba isaa garabkaa lagu jiiday. Waxaa la yidhi adduunyadu markiiba Ciisaa garabkaa lagu jiiday. Ilaa Ciisuhu isagaba duulimaad lagu ahaayo oo uu isgaran la'aa. Markii dowladnimada markii ay dhalatay, waxaa lagu helaa dowladnimada waa la eegaayo, yaa soo halgamaa la yidhaaho, yaa wax u soo taray baa la yidhaah. Nin baa degebiye dowladnimada, dee ka gebiye maagi calankii. Dowladnimada waxaa lagu helaa aalad iyo xoog, eedaa dagaal iyo dab baa lagu idlaadaa. Malintay in yari soo hadhaa la isku ururaa. Nin kastaba amuurtuu faru alif ku qaataa. Alifku daciisuhu qaadan lahaa, dagaalkuu ka qaadan lahaa, Gadabursi baa la siiyey. Alif ku qaadan lahaa nin kalea la siiyey, nin kale yaa la siiyey.
Isaaq Samaroon buu siiyey. Wax la wada ha la wada eh, 34 sano kadib Ciisuhu dhulkuu dega waa kulayl, xeeb buu degaa. Waxaa la yidhi waa la shiray deed foodka Somaliland xagaa ha qabanaa le xagaa, si Ciisuhu foodka uga qayb gelin, uu xoolaha qaato, xoolaha aroorsado, uu ceelasha u joogo. Bisha shanaadoo u kulul baa foodkii iyo lagu hagaajiyey. Waxaa taa ka dambeeyey, taa waxaa ka dambeeyey Samaroon baa ka dambeeyey. Xagaha la qabta Samaroon baa ka dambeeyey, Isaaqna uu ku raacay. Ciisuhu markuu food ku dhaco ceelku wala joogaa, xooluhu aroorsadaa, xoolaha yuu aroorsadaa. Sidaabay de ku dhacday Ciisaha inaa meligaa la qabto, Ciisuhuna foodka ka qayb gelin. Sidaa baa lagu heshiiyey. Waxaa socota ha socotee, iminkana waxaaba dhacday dhulkaba ma taaliin baa dhacday. Dhulkaba reer reerkan ka mid ah iyaa yidhi Ciise dhulkaa ma yaa, dhulka anaa la yidhi, dhulkaba anaa la yidhi. Ciise markuu dagaalka gelayey inay wax u kordhaan buu doonayey, inay wax u kordhaan yuu doonayey. Oo raggiisii ku dhintay oo xoolihiisii lagu qaaday oo ku dhibaatooday, inay wax u kordhaan buu doonayey. Halka wax u kordhaan uu doonayey waxaa ka dhacday dhulkaa ma degtid baa ka dhacday. Waan soconnay, dowladdii saraan u tagnay. Shan goor baa loo tegey dowladdaa sare ee Cira ka berisaanka baa loo tegey. Waxbaa go'aan uu geyn waayey, ha iyo maya, ha iyo maya, ha iyo maya buu yidhi. Dhibaata de ka dhacday halkii, dhibaato yaa ka dhacday. Waxaa dhacday halkaagii mawluud kuma dhigan karan kartid, mawluud kuma dhigan kartid, kuma ciyaari kartid, xeerkaagii ma keeni kartid baa dhacday. Waar Isaaqa waxaan dhacay waa maxay baan nidhi. Waxaa la odhan jiray garta yaa hela, Isaaq baa la odhan jiray garta yaa hela, ninka u hadal badan baa hela odhan jiray Isaaqa. Isaaqo gar yaa helaa la yidhi oo annaka ninka u hadal badan baa garta hele buuri. Dee marka annaku ka nimaano un baana noo weydaartaa, waa la rogaa uun. Isaaq uu kala caddayn waaye halkaa, Isaaq uu kala caddayn waaye. Dhibaatada dhacday, dhibaata markay dhacday, ninka dhulka waan lahaa, Saylac baan lahaa lahaa, ilow baan lahaa lahaa, oo ka caymaday deed. Iminka wuxuu ku nool yahay Boon iyo Baki hoosteeduu ku nool yahay. Sideed dagaal baa dhacday, sideed dagaal baa la isweeraray, sideed dagaalba uu ku jabay, sideeddii dagaalba uu ku jabay. Ciidamada Somaliland baa ka markhaati ah. Iminka dhadhaarna weyn ninka Dhawal la yidhaaho iyo adaalka Hargeysa ka soo daadegay. Dagaalkii u dambeeyuu Samriye u bixiyey markuu dhacay uu ku guul daraystay iyo wadnuhu kacay oo dibaddaa loola caymaday. 51 cishuu maqnaa. Maalin dhoweyd buu yimiday, Hargeysa yimiday. Dhaqankii Isaaqa sidoo u dhanna Hargeysa joogta waxay tiri madaarkay tegeen, Hargeysaad bay tegeen. Soo dhowow, soo dhowow, curadka dirkaw soo dhowow bay yidhaaheen. Ha, waxaa ka daba yimid ninka Wabar la yidhaho, cidada meermeerayey. Soo dhowow bay iskana yidhaaheen. Subeer Awal baa dib iyo casuuntay oo baaburra way u iibiyeen. Ha, waa ragga dagaal oogayaasha ahay Ciise dagaal ku soo qaaday raggaasi. Dagaal oogayaashii caynka ahaabay dhaqankii Isaaqu se u dhannaayeen bay soo dhoweeyeen, kii soo dhoweeyeen. Iminkay murtidii ninkii Wabarunka u qudbadeeyo oka iyo Saylac iyaan tagi doonaa buu yidhi. Isaga waa Jibriil Yoonisoo Buura meel ka sokaysaa ma dego, Buura meel ka sokaysaba ma dego. Waxa weeye Isaaq dee dhulkii Ugedabursa anaana lahaa, maanta dee way kala caddaatayoo Boorami iyo Baki hoosteeduu joogaa, wuu meeraysanayaa. Booramuu ka hadlaa, Saylac baan tagaya, Lughayaan tagayaa buu yidhaahaa. Waxaan leeyahay ragga Isaaq, waxaan leeyahay ee dabada Samaroon ka wada, Samaroon halkuu dega waa taqaanaa, halkuu yeelana waa taqaanaa. Isaaqow, dhaqankaagii waan saluugaanu haddaan Ciise ahay, waa kii dhabarka kugu siday ahaa ee Soomaaliya ku dhacday, kii soo gurmada kii ahaa, ee kii maatida bixinayay ahaa, ee kii tareenka kusoo raacnaya geliile ku dhaafinaya ahaa. Markii dhibaatadu dhacday Dulcad baa wada tagtay, Dira baad ka soo wareegeysay, Galiilaa sood maraysay, Ciisaa ku soo marinaya intaa tuu Diraba kaa soo kaxeeyo Jabuuti Ciisaa ku keeni jiray, maatidaaduu keeni jiray, odaygaaguu keeni jiray. Anigu Oo u yaraayoo mar soo xagaabaxay oo hadla gaala imiday oo noqonayey afar isaaqahoo naanaabaysoo dulcad ka timida iyaan Jabuuti geeyey. Anaa u yaraa, anigaa u yaraa. Aqalka Ogaas Xasan way wala harsan jireen, wala fadhiyeen, waxay way iloobeen. Naagta umushiihi markay dhasho wixii soo maray way ilowdaa. Isaaq wixii soo maray wuu iloobay, Isaaq wixii soo maray wuu iloobay. Maanta iyo murtidiina Lugayiya Saylac dadkii ilaha waa la agrartay, wuu yaallaa, wuuna ooli doonaa. Samaroonow, heshiis heshiis la ydhaa anaga Samaroon naga dhexeeya haba yaraatee ma jiro. Inigso Ciisuu xeer buu lahaa, 600 sano xeer lahaa, Soomaaliya olan buu xeer lahaa, wuu ku dhaqmaayey. Tiida rag galbaxa u dhashayoo buugaan buu ka qoray. Inigsow baa la geeyey, waxaa ansixiyey 195 dowladood baa ansixiyey. Gadabuursina dagaal buu qaaday, dagaalkii wakaa ku jira iminka indha Abdullah kabuura meeraysanaya, kolba oday cidlo joogaa dee soo kiciya. Isaaqu waxay noqdeen inay Samaroon daba caymadaan, ay daba joogsadaan buu noqday. Iska daba joogtaadu, iska daba meerayso. Ciise dhulkiisa uu haystaa, xadkiisana uu xidhan. Afarta qofeed ku ilaalinaysid magaalooyinkana waa laga saari, afarta qofeed magaalooyinka ku ilaalinaysidna waa laga saari. Bakiyo Booramaa la geyn. Dhulka waxa Soomaali baa leh, kelidaa Isaaqo ma lihid. Yuhuudna ma keeni kartid, yuhuudna ma keeni kartid. Weligaa yuhuud meerayso. Bariga Dhexe yuhuudu gubtay, Lebnaan bay gubtay, Suuriyay gubtay, Falastiin bay baabi'isay, Iraan bay garaacaysaa iminka. Raggaa doonaysa waa raggaa, raggaa daba caymaysa waa raggaa. Gacanka mata Badda Cas iyo badda Mediteraneega iyo gacanka Carabta yuhuud ma keeni kartid, waa lagaa tashan, talaa lagaasaa weydiin. Annagu waxaan nahay, haddaan beesha Ciise haddaan nahay, annagu yuhuud baan ka soo horjeednaa. Soomaalina waa nahay, annagu Soomaalina waa nahay. Annagu yuhuud Soomaali ku doorsan mayno, Soomaali ku doorsan mayno. Waxa weeye annagu dhulkayagii Saylacna sidaabay ahayd, Lughayana sidaabay ahayd, xeerkaabay lahayd. Markuu Ingiriisku yimid, Saylac yimid, 11 odoo Ciisaa saxeexday oo Ingiriisku saan buu kaga seexay, saan buu kaga saxeexay. Adigana Barbaruu kaaga saxeexay, anna Saylac buu iga saxeexay. Samaro badba shaqa kuma lahayn, badba iyo saxeex iyo dowladnimo waxaa shaqa kuma lahayn. Andu Barbaruu kaaga saxeexay, anna Saylac buu igaga saxeexay. Sidaa bay arrintu ahayd. Sheekay mataqaana dagaaladii dhacay iyo wixii dhacay, Ciise dhulka ma yaallo, adaa ka guuray. Hadduu yaalay muu qabsado? Hadduu Ciise dhulka ka guuray, Gadabursi muu qabsada? De miyuu qabsadu? Dego miyuu dego? Shaahi uu karinayey iyo maqaaxi uu joogay intaba waan ka eryaday. De imika Booramuu iskugu tegay, dee iminku meermeerayaa oo nabadoo doonaa baa la yidhi. Annaga Samaro wax nabad la yidhaaho iyo wax war hadal la yidhaha nagama dhexeeyo. Annaga war hadal wuxuu naga dhexeeyaa ninkii xeerkayga iga hor joogsaday ee Ciro la yidhaaho yuu hadal naga dhexeeya. Nin kaloo hadal naga dhexeeya maba jiraba. Nin kaloo hadal naga dhexeeyo ninka Ciro la yidhaaho iyo wasiirka arrimaha gudaha, intaaba arrin naga dhexaysa. Nin kaloo arrin naga dhexaysa haba yaraatee ma jiro. 100 sanoo dambe Samaro anigu hor fadhiisan mayno, lana shiri mayno, waxna nagama dhexeeyaan. Dhulaan ahaana shaa ku karin maayo haddeed.